Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku faanay horumar uu sheegay inuu ka gaaray hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Jubbaland ee JISA. Axmed Madoobe oo sheegay in sirdoonka Jubbaland uu haatan ka awood iyo horumarsan yahay ka NISA, isagoona gaarsiiyey hay-adda ugu xoogagaalsan amniga Geeska Afrika. Axmed Madoobe ayaa hadalkan ku sheegay munaasabad uu shalay ku daahfurayey xarunta dhexe ee cusub ee JISA oo si casriya loo dhisay, laguna tilmaamay inay ka mid tahay xarumaha sirdoonka ee ugu horumarsan haatan dalka. Wuxuunu hadalka u dhigay: "Hay-adda sirdoon ee Jubbaland maanta waa ta ugu aqoonta iyo xogta badan Geeska Afrika, xitaa dowladda federaalka iyadaa ka horraysa," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynuhu wuxuu xusay in JISA ay gaartay heer sare oo xirfadeed iyo awood farsamo laguna kalsoonaan karo, taasoo uu ku sheegay natiijo ka dhalatay dadaal iyo maalgelin uu isagu hormuud ka ahaa tan iyo markii la aasaasay hay-adda ee sannadda 2013-kii. Xaruntan cusub ee la furay ayaa lagu sheegay in lagu qalabeeyey tiknolojiyad casriya iyo awood u siinaysa in JISA inay si deg deg u ururiso una falanqayso ugana jawaabto xogta amni ee gobolka. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.